Waa tahay daawadayaal, waxaa qadka Skype-ka ku jira Injineer Cabdulqaadir Abikar oo ah aqoon-yahan ku takhasusay arrimaha geologiga, ahna rectorka jaamacadda Almas. Waxaanu ka wareysan doonaa arrimaha shidaalka Soomaaliya. 7 block oo ka mid ah bloogyada laga helay ama lagu tuunsaya shidaalka ayaa la iibgeeyey, waxaana bloogyadaasi ku kala yaalaan maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Arrimahaas ayaanu injineer ka wareysan doonaa. Injineer, kusoo dhawow, maxaa keenay in xilligan la iibgeeyo 7 block oo shidaalka Soomaaliya ah?
Toddobada block ee hadda maaragtay la raba in la iibgeeyo waxa keenay waa sheeko taxano ah oo soo socotay in badan. Taxanahaas wuxuu ka yimid 2013-kii, markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu maaragtay uu la saxiixay shirkad in badda Soomaaliya la baaro. Waxay soo socotaba baddii Soomaaliya waa la baaray, data casri ah oo xog ah oo batroolka meelaha lagu tuhmi karo ayaa maaragtay datadaasaa la helay. Mar haddii data la helo, arrinta kale ku xigta waxay ahayd sharciyada waddanka in la hagaajiyo. Sharciga batroolka sharci wuxuu ahaa 2008-dii, waa Soomaaliya aan federaal ahaynin. Marka sharcigii waxay noqotay in xoogaa la habeeyo oo lagu hagaajiyo federaalnimada Soomaaliya iyo horumarka shidaalka soo adduunyada meeshuu maraayo iyo waxyaabahaas wixii adiga 2008-dii ka bacdi dhacay dunida, sida xeerarka loo qoto loo sameeyo. Marka shaqooyinkii waa soo socdeen. Markii batroolkii meeshii maaragtay la ogaaday meelihii uu ku jiri kari lahaa, markii sharciyaashii la suubiyey, wadaagga khayraadka markii la sameeyey, waxaasoo idil markay dhaceen ayaa tallaabada xigta normal waxayba iska noqonaysaaba in shirkado iskugu yeer, n sameey maaragtay macrad, bandhigid. Bandhigiddaas markaa samaysid, adduunyada shirkadaha batroolka iskugu imaadaan, ha ku tartamaan. Shirkadda fiican ee awooddeeda dhaqaale fiican yahay, ee awooddeeda farsamo fiican tahay, adigoo maaragtay fair competition gelinaya, kasoo dooro kuwa ugu fiican. Marka waa nidaam process socday oo haddana socdo oo hadda ka bacdina xataa sanadaha soo socdana sidaa u socon doonay noqonaysaa. Waana practice international ah. Waxa hadda la samaynayo ma aha wax Soomaali kaligeed samayso, wax dunida ay sameeyaan waayo. Waxaa jirta direct negotiationna waa jirtaa, waxaana jira mataqaanaa bid rounds waxay dhahaan, auction la gelinayo. Marka qaabkaasa loo shaqeynaya.
Waa tahay dalka
Waa nagu annaga nagu gooni ah ma aha.
Injineer, aad baa mahadsan tahay. Dalka xaalado badan baa ka jira. Xilligan ma ku habboon tahay in shidaal la iibgeeyo iyadoo doorashadii soo socoto, COVID-19 dalka ka jiro, fatahaado ay jiraan? Waqtigan waqtigii ku habboonaa ma tahay?
Xilligan markaan soo gaabiyo way ku habboon tahay, sababtana waa idiin sheegi karaa. Arrinta COVID-19 horta alla og waqtigay bixi doonto, laakiin waxaan la rajaynayaa hadda bisha July meelahaas dunida inuu xoogaa ka dhammaan doono, sida la rajaynayo waay qorshaha globalka ah. By July inta badan dunida waa ka baxaya. Sicirka betroolka hoos u dhacay asaga naftigiis waa waqti inta badan wuxuu la xiriiray demandkii oo yaraaday, dhaqdhaqaaqii adduunyada markuu yaraaday, baahidii betroolka loo qabay ayaa yaraatay. Marka waxay keentay wax gata in la waayey. Taasna waxay keenaysaa marka in shidaalkii sicirkiisii aad iyo aad hoos ugu dhacay. Marka mar haddii iyo arrinta saddexaad oo ah waqti doorasho Soomaaliya inay gashay, waqtiga doorashada Soomaaliya ay hadda ku jirto, arrintan arrimaha batroolka oo kale waa arrin long term amaba khusaysaba. Waxayna u khusaynaynin madaxweyne kasta mar, dowlad kastaba maray soo qaadaa, shaqadeeday qabataa, meelay geysaa, waa qoraysu dhiib, waa gudbaysaa. Shaqo socoto ayay aheeday. Shidaalka Soomaaliya waa horaa lasoo bilaabay ka shaqayntiisii, 2013-kii ayaa lasoo bilaabay. Waa baddiyaa la baaray, baddii waxaa laga ogaaday xogo cusub oo fiicanaa la helay, sharciyaashii wixiyaa la bedelay, processkii ayaa lagu socday. Processkii haddaa nimid. Marka hadda dhibaatada hadda ee jirto waxaa la barbardhigayaa annaga Soomaali haddaan nahay dhibaato weyn kalana haysato dhinaca kale. Shidaalka waa gabaabsi waqtigii u haray oo dunida in uu qiimo lahaado. Dunida waa ka gudbi kartaa tamar, waxay ka gudbi rabtaa tamar ahaan shidaalka inay ka wareegto.
Marka shidaalkii ma isaga dul fadhinaynaa mise waa shidaalkii waa soo saaraynaa oo maaragtay inta yaroo harsan oo gabaabsiga waqtiga yar furan hadda, dariishada yaroo noo furan hadda ee xagga waqtiga ah ma uga faa'iidaysanaa, mise waxa waa weli dibaan isu sii dhignaa? Taas ayaa keenayso degdega Soomaaliya hadda ay qabto. Uma malaynayo mataqaanaa aan degdeg maaragtay xagga siyaasadda ah inuu yahay. Maxaa dhacay siyaasadda kolley qolooyinka markay hadda dhammaystaan qolooyin kalaa imaan doona, Allahu aclam, Ilaaha og. Qoladaasna meeshay kasii bilaabaysaa, shaqaday sii wadaysaa. Marka waa shaqo taxanaa ah oo socotay oo waqtigan kusoo beegantay, aan la dhehaynin sidii maaragtay haddaay waxaa idin lahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa mar la weydiiyey iyadoo dagaal socdo in doorashada dib loo dhigayo. Maya, wuxuu dhahay doorashada waa galaynaa, gacanna qorigaan ku qabsanayna, gacanna doorashadaan ku samaynaynaa. Sidii oo kale waay hadda ololihii doorashada Soomaaliyana waa socon karaa, at the same time baaristii batroolka shidaalka Soomaaliyana lama joojinayo, waa soconaysaa. Marka waa arrin aad iyo aad u quman.
Waa umahadsan tahay. Qaar ka mid a maamul goboleedyada waxa ay diideen sharciga shidaalka bay diideen, shaqadii waa ay socotaa. Soo khilaafka ma sii adkeyn karta arrinkaasi iyadoon sharciga laga heshiinin haddii la bilaabo shidaalka iyo qodistiisa?
Horta arrintan aad iyo aad ay politic u tahay. Goobta aniga aan kaga dhex jiro maaragtay shaqada, aniga inta badan technocrat aan ahay, nin aad iyo aad arrimaha shidaalka Soomaaliya iyo geologiga Soomaaliya iyo macdanta waxaa u duleela ahay. Kama maqnin siyaasad, laakiin siyaasad shaqadeyda ma ah. Marka haddii waxaan ogaa shaqooyinka si usoo socdeenna waa la socday. Xeerkan hadda la laba xeer ayaa muhiim ah. Xeerkii koowaad wuxuu ahaa xeerka shidaalka Soomaaliya, sharciga batroolka Soomaaliya. Sharcigaas saa ogaa meelo badanaa la geeyey, waa consultationa loo sameeyey, wixii oo idil. Mar kasta dacwadan waa jiraysa, qole inay gadaal dambe ka dhehayso ayagoo markii hore ka qayb galay, haddana inay dhihi karaan annaga ma rabna waxaanoo idil hadda la joogo, waxa waay waxaan ka qayb galnay ma jirto. Laakiinse wuxuu soo maray meelihii lasoo marin lahaa, waa lasoo saxiixay. Qaybsiga dakhli kheyraadka sidii loo wadaagayo, dakhliga ka yimaado sidii loo wadaagayo waa la sameeyey. Iyadiina maaragtay waa June 2018-kii ayaa maamul goboleedyada iyo madaxweynihii iyo prime ministerkii kulli intay isu imaadeen ayaa la saxiixay. Marka heer waxaan joognaa hadda, haddii wax yar ay hallaabsanaadaanna ma fiicna arrinta weyn ee Soomaaliya leedahay oo ah faqriga in laga baxo in loo daayo wax dacwado yaryar. Dacwadaha yaryarka waa soconayaan, xeerka waxay ku leeyihiin waa la samayn karaa, laakiin shaqadii inay hore u socoto oo xoogaa aan joogsanin ayaa loo baahan yahay. Joogsigana micnaheed waxa waaye Soomaaliya wixii faqriga uga bixi lahayd ayaa laga hadlaya. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah ayaa laga hadlaya.
Waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo toddobada block ee la iib geynayo waxa ay ku yaalaan maamul goboleedyada kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Ma la hubaa horta in ay yihiin meel laga helay shidaal?
Maya, su-aasha markaa kuusoo gaabay jawaabteeda waxa waaye shidaal lagama helin balookyada la sheegayo. Shidaalka waxaa lagu ogaaday seismic ayaa lagu ogaaday. Seismicada waxa waaye waa hirar maaragtay jabaqeed oo la diraayo oo lakabyada isdul saaran ayuu dhexmaraa. Markuu dhexmaro xawaaraha uu ku dhexmaraa kala duwanaanayo. Fikrad dhulka hoostiisa waxaa la scan camal waaye, scan ayaa kuu soo baxayo oo dhulka hoostiisa sida uu u samaysan yahay ah. Marka taas meelaha marka waxaa ogaanaysaa dhagaxa shidaalka dhalayo kale, dhagaxa uu ku keedsamaayo, structurekii inuu jiro waad ogaanaysaa. Laakiin ma dhihi karti 100% waa ku dhex jiraa. 100% waa ku dhex jiraa waxay imaanaysaa marka shirkad loo yeero ay sanka xoogaa waxyar ku darsato, ay sahmiso, ka bacdi ay qodo, ay batroolkii markay qodidii batroolka uu ku soo baxo oo la arko batrool qulqulaaya la arko. Marka ilaa hadda batrool qulqulaaya lama arkin, qodidiina lama sameynin. Waxaa hadda la sameynaya waxaa shirkadihii oo loo yeeray. Marka blookyada waa lagu tuhmaa. Warkii oo gaaban waxa waaye blookyada waxay leeyihiin potentialkii la lahaa, potentialkaas in loo bedelo tiro oo mug iyo maaragtay iyo waxaas loo sameeyo mugga ku jira intay la eg tahay. Waxay noqonaysaa marka qodidda la gaaro ayaa la sameynayaa wax la dhaho qiimeyn, appraisals. Appraisalkaas ayuu kusoo baxayaa Soomaaliya shidaalkeeda tirada intuu la eg yahay. Hadda tirada laga sheegaya waa tiro malawaal ah waaye. Marka weli Qof dhihi kara malaha Soomaaliya betrol waa laga helay. Waxa waaye betrol Soomaaliya lagama helin, laakiin astaamihii iyo maaragtay qaababkii geolojiyeed ayaa ka jiro. Waxaana loo baahan yahay in la test gareeyo oo qodid lagu test gareeyo oo weli harsan.
Waad mahadsantahay, engineer. Shirkada shisheeye ayaa qodaya shidaalka. Haddii la isla fahmo, dowladdeena Soomaaliya awood ahaanteedu waa ay yar tahay. Dowladdu awood ma u yeelan kartaa in ay xakamayso shirkadaha shisheeye ee lacag ahaan iyo dhan kastaba awood u leh?
Haddii ay jirto good faith wax la dhahayo, oo ah ummad rabta in runtii ay iska xakameeyaan shirkadaha oo musuq maasuqeeda ay ilaaliyaan shirkadaha. Inta badan shirkadaha waaweyn waa musuq maasuq badan yihiin. Inta batrool ay soo saareen hadday rabaan inta xoogaa lagaa yareeyo ayaa hadhow waxaa laleeyahay intaanan ku xisaabtamaynaa. Dad dabagali kara oo leh capacityga financiga ah, oo leh mataqaanaa capacityga technicalka kale ah, oo sharci yaqaano ah, oo accountants ah, oo maamulayaal ah, oo geologiyiin ah, oo geological engineers ah, petroleum engineer, waxaasoo idil ayaa la rabaa hal meel pool in la iskugu keeno. Dadkaas ay ka ilaaliyaan Soomaaliya mataqaanaa shirkadaha ay dabagalaan, shirkad kasta la xisaabtanta, iyadoo la raacayo heshiiska aan wada gali doono, iyadoo la raacayo ayaa la dabagalayaa. Hay'ad ayaa loo sameynaya. Hay'addaas waxaa loo yaqaanaa SPA, Somali Petroleum Authority. Somali Petroleum Authority waa hay'ad ku cad sharciga batroolka, way ku caddahay. At the same time welina lama samaynin. Marka haddii hawshan aan rabno inaan gudagalno, Somali Petroleum Authority waa inay samaysnaataa. Ha samaysnaato, waa samaysanka keliya lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaa dadka ku jira technical ability ma leeyihiin, awood mahnadeed iyo aqooneed iyo khibradeed ma leeyihiin si ay isaga xakameeyaan, ay u dabagalaan qolooyinkan maaragtay shirkadaha ah oo laga yaabay inay ku dhici karaan. Marka taas sida keliya lagu heli kara waxay tahay, waxaa lagu heli karaa Soomaaliya oo maaragtay ka baxda 4.5-ka waxa la sheegayo, aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo dunida joogo in loo yeerto iyo kuwa Soomaaliya joogo in lagu tababaro, wixii oo idin inay isu imaadaan hay'ad sax ah oo qabyaalada aan qabyaaladaysnaynin, sida Soomaaliya hadda wax kasta waa qabyaaladaysan yihiin, aan qabyaaladaysanayn oo merit. Haddii xataa saddex qof ama 10 qof ay isku qabiil noqonayo, let it be so, ha ahaato, laakiin dad aqoon-yahano ah oo yaqaana shidaalka dhinaca kasta, dhinaca sharciga, dhinaca accountancyga, dhinaca geologyga, dhinaca petroleum engineeringa, dhinaca dhaqaalaha, dadkaas waa in la isu soo ururiyaa. Mana aha sida hadda socoto maaragtay qabiil hebel intaanu keensaday, qabiil hebel intaanu keensaday, ma aha. Markay qabyaalad noqoto, aqoonta tayadeeda ayaa baaba'ayso, rag wadi kara ma jiraan, musuq maasuqaa imaanaya. Waxaan noqonaynaa sidii Nigeria oo kale. Waxaa la rabaa inaan noqono sidii Qatar iyo wadamo badan iyo Norway iyo wadamadii ka faa'iidaystay khayraadkooda, sidii Sacuudiga oo kale. Wadamadaas inkastoo musuq maasuqyo ay jiraan, haddana waxa waaye dad ka faa'iidaystay way muuqataa. Wadamo badanna khayraadkooda kama faa'iidaysanin. Marka sidaasaa loogu gudbi karaa.
Waad mahadsantaha. Ugu dambaystii waxaan rabay inaan ku weydiiyo sharciyo badan oo uu ka mid yahay sharciga canshuurta, weli xal rasmiya lagama gaarin. Shidaalkan haddii uu soo baxo khayraadkiisa sida loo qaybsanayo xal lagama gaarin. Haddii aan intaasoo dhan la xalin, sooma muuqato in caqabad uu noqon doono shidaalka haddii lasoo saaro oo dhib uu ka dhalan karo?
Waa sax. Waxaa meesha ugu sharci ahaan sharciga loo baahan yahay waa sharciga cashuuraadka. Sharciga shida maaragtay sharciga betroolka waxaa wehelinaya sharci weyn oo loo yaqaano sharciga shidaalka. Markaan ogaa sharciga shidaalka waa laga shaqaynayay oo IMF, International Monetary Fund, iyo ayaa Soomaaliya ka caawinaysay sharcigaas. Weli waxaan ogaa in maaragtay la qoray oo daraafkiisii wixiisii odii laga gudbay, oo markaan ka bacdi dhineeday keliya in lasoo present gareeyo. Maxaa dhacay? Shidaalka, sharciga cashuuraadka guud waa mid, shidaalka sharci asaga u gooni ah oo lagu maamulaya oo dhinaca cashuuraadka ahna asagana gooniya loo samaystaa. Soomaaliya kaasaa loo sameynaya. Anigaan idinla hadlayo laba jeer ayaan ka qayb galay seminaaro iyo ka shaqayntii iyo draft garayntiisii. Markii ugu dambeysay waa soo gudbay, meel fiican oo maraayay. Waxaan filaa arrintaas meel dhow inay joogto, oo ah Soomaaliya inay yeelato sharci cashuuraad. Waa kow.
Oo ka hadlaya maaragtay waxyaabihii loo baahnaayo oo idil ka hadlaya, oo ka hadlaya mataqaanaa waxa la dhaho mataqaanaa corporate income tax intuu noqdo, intuu yahay royaltyga inta la qaadanayo iyo waxyaabaha kale oo cashuuraadka ah kulligood. Marka sharcigaas hadduu mar diyaar waaba ahaa, waa dhowaa. Marka hadda inta lasii dhamaystiro, inta shaqadan lasii wadwado, sharcigaasna waa dhamaystirnaana sidaan filaayo. Marka sharcigaas hadduu dhamaystirnaado, shidaalka cashuuraadiisa ah, sharciga cashuuraadka shidaalka, lama dhihi karo mataqaanaa diyaar ma nihin 100%. Markaan diyaar noqono ayaan hawshaan wadaynaa. Xoogaa waa laga fiican yahay. Shaqooyinka ayagoo parallel ah, barbara ah, ayaa laysla wadi karaa. Marka waxaa u malaynaa kolley waktiga waa dhow yahay in maaragtay shaqooyinka ayagoo barbara ah laysla barbar wadi doono.
Waata injineer, aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaada. Daawadayaalkaasi wuxuu ahay Injineer Cabdulqaadir Abikar oo ah aqoon-yahan ku takhasusay arrimaha geologiga, horena ugu soo shaqeeyay Wasaaradda Batroolka ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, haddana ah rectorka Jaamacadda Almas. Waxaanu ka wareysanaynaa arrimaha shidaalka Soomaaliya, baloogyada la iibgeeyey iyo sida ay suurtagal u tahay in baloogyadaasi haddii la qodo lagu heshiiyo. Injineer, waan kaaga mahad celinayna waqtigaada.